Keliya ma ahan sida looga bartay mawlidka inay dhigaan jameecooyinka xerta iyo culimada, balse qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa ah kuwo taariikh fog u leh inay ka qayb qaataan dabaaldegga farxadda iyo fantasiyada lagu weyneynayo suubanaheena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Inta badan qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa dhaqan soo jireen ah u leh markii la gaaro xilliyadan oo kale xuskii dabaaldegga dhalashada Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkani waa xaafadda Haanta Dheer, degmada Dayniile ee caasimadda Muqdisho. Waxaa maanta ka dhacay isku imaatin weyn oo ay ku kulmeen beesha Yabar Dhowra Kace oo ka mid ah beelaha Ceer Maxamed ee Habargidir, oo ujeedkiisu ahaa weynaynta iyo maamuuska xuska dhalashada Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Madashan ayaa waxaa soo agaasimay culimada, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo isimada dhaqanka beesha Yabar Dhowra Kace oo ka mid ah beelaha sanad weliba sida weyn u xusa dhalashada suubanaheena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdisalaam Suule ayaa ugu horreyn goobta ka jeediyey muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qaar ka mid ah isimada dhaqanka, saraakiisha iyo dhalinyarada beesha ayaa goobta ka hadleen, iyagoona ka jeediyeen kaalinta ay ku leeyihiin beeshan weynaynta Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
وميلاده نعمة رحمة، وميلاده نعمة رحمة، وعيد به المؤمن استبشرا. على من أتى صلاة سلام، على من أتى إلى الكون أبها. الله بشهر الربيع بدا نوره، بشهر الربيع بدا نوره، ففاق الشهور به افتخرا.
نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدحك لا في أسوار، سيدي سراج الهدى، صلى الله على المصطفى
وآله وصحبه الصفا، حد ما بدا أو مع سلام الله.
سرمدا أنت رحمة للورى، يا معينا للفقراء، من كان تجيب الغيرة فبادر بخير الندى.
يا رسول الله، يا زكي النسب، يا حبيب الله، يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي، قد ضاقت حيلتي، قد ضاقت حيلتي، أنلني منائي وحسن الختام، عليك السلام يا خير الأنام، أنامي أنامي يا خير.
Gogoshan waxaa loo dhigay Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Goglaha la dhigo oo islaamka la isugu keeno, mid walba waxbaa loo dhigaa. Gogoshii Nebi Maxamed xuskiisa loo dhigay, salligiisa loo dhigay, madxigiisa loo dhigay, towqiirkiisa iyo tacdiimkiisa loo dhigay, gogol ka qaalibsan ama ka weyno ma jirto. Ilaahay wuxuuna faray ummadda Muxamediyada haddii aan ahay inaan u duceyno nabigeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu nagu faray aayaddan ku jirta suuradda la yidhaha Suurat Alaxsaab. Wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, yusalluuna cala annabiyi, nabiga suuban korkiisa ayay ku sallinayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku sallaayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Allay rasuul rumeeyow, Salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Salligu hadda waa kala duwan yahay, macnaha waa ku kala duwan yahay. Salliga Ilaahay ka soo fulay macno uu leeyahay, salliga malaa'igta ka soo fulaahuna macno uu leeyahay, salliga mu'miniinta ka soo fulaahuna macno uu leeyahay. Lafdigu waa wada salli, laakiin macnuhu waa mukhtalif. Haddii la yidhaah Ilaahay baa nabiga ku sallinaya, bimacnaa yarxamuhu waaye. Ilaahay baa nabigiisa u naxariisanayo, naxariisuu ku shubaa, naxariis ayuu ku shubaa. Naxariistaasu waa midda laysfaray inaan la baxno. Nabi Muxamedana faray salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi: man sallaa calaya maratan waaxidatan, hal maroo keligiisa qofkii igu salliya, sala Allaahu calayhi, man sallaa calaya maratan waaxidatan sala Allaahu calayhi bihaa casharaa. Hal maroo keliya qofkii igu salliya oo yidhaah allaahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi wa saxbihi wasalim, qofkii yidhaah, sababkeeda wuxuu ku helaa asaguna 10. Naxariista Ilaahiga oo Ilaahay nabiga oo korkiisa ku shubayo, annagana waxaana la faray naxariistaas inaan la baxno. Saan ula baxaynaana waa inaan nabiga ku sallino. Qof walbana naxariistaasu waxay ula ekaanay inta uu nabiga ku salliyo. Qurbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qayaamo haddii la tago, qof walba meel u jirsa doonaa. Nin walbana inta uu nabiga salligiisa ka dhigto uu nabiga u jirsa doonaa, sida nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabukum minii mansilatan yowma alqiyaama akharukum calaya salaatan. Midka maalinta qiyaamada iigu kiin dhowaan badan oo iigu kiin dhowaan badan xagga xisiga iyo xagga macnaha intaba waa soo gelaa warkaasu, waa midka iigu kiin salli badan oo wuri.
Waa nicmo Ilaahay looga shukriyo. Waxaa sidoo kale shukri ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xafladdiisa qaaliga ah oo halkan lagu soo bandhigay. Waa shay mashruuc ah oo sida sheekhu nooga warramayay ah ijtimaaca isla qaadashada dadkaas noocaasa isla fahmaya waa nicmo weyn oo aan wax la heli kara ahayn. Waxaa ka mid ah maantaoo kale ama sidaasoo kale mawluudka idhaaru ziina xataa ayaa ka mid ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xafladdiisa in aad iyo aad loo muujiyo oo loo qurxiyo. Hadda yacnii ziyaado loo samayn doono insha Allah waa la samayn doonaa. Waxaa ka mid ah tasaduqyaalka ayaa ka mid ah. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yacni wuxuu yidhi nin saxaabiyu: ayu shayin afdal buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaam: an tudcimu dacaama wa tafshu salaamuu yidhi, wa tafshu salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaa ugu weyn inaad dacaam dhiibitid, haddana dadka aad salaantid, cid kastood garanaysa iyo cidaadan garanayntaba. Sidaa darteed waa nicmo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan taasu. Waxaan ku shukrinaynaa xagga yacnii nicmada nebiga calayhi salaatu wasalaam, farxaddiisa. Farxadda nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalaa ku farxay, waa tii hadda sheekhu ka warramayey. Ninkii Abulahab ahaa waa tuu xoreeyey addoontii Thuwaybiya al Aslamiya, asagoo uga dal leh xagga yacni wiil baa waxaa loo dhalay yacni Cabdilaahi binu Cabdilmudalib.
Dadka ahlu khayrka oo ka soo qayb galay munaasabaddan ka soo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan culimo udiinka, salaadiinta, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhallinyarada, gabdhaha, ganacsatada, inta ka soo qayb gashay iyo inta maqan, bulshada halkan isugu timid, ma qaado hoolkaanu, ma qaado beesha ku abtirsata oo soo agaasintay iyo marti sharafta kale oo u imaan lahayd, hoolkaanu ma qaado. Laakiin waxay wada qabaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta maqanba inuu kulankaanu kulan khayr badan uu yahay. Dhammaantood waa wada qabaan.
Leef ayayna hadda u dhegaysanayaan ama u arkaan. Waxyaalihii horeoo jiri jiray waxbaa iska beddelay. Waxa hadda aan ku hadlayno iyo waxa wax duubaya ma jiri jirin awel. Inta isu timaadaa markay galaan meel isugu yimaadaan, hool isugu yimaadaan, warkaasu ayagu ku ekaa. Laakiin maanta waa ay ka weynta, waa ka ballaaran tahay. Waxaana la rabaa inay wada ogaadaan wixii dalka gudihiisa ka jira iyo wixii kulankaan aan ka soo qaybgelin oo jecel isu imaadka iyo kayrka jecel ama xoolaha ku bixiyey ama jecel inay ogaadaan ama arkaan. Waxaan leenahay culimo udiinka soo qabanqaabiyey munaasabaddan soo qabanqaabiyey, waxaan isleeyahay ma 4 sano miya mise waa 5 sano ayay socotaa oy socotay. Dadka isugu yimid ma aha inuusan aqoon mawliid iyo kayr inuusan aqoon, laakiin waxay la mid ahaayeen nin oo gurigiisa keligii ku tukadoo kaley u ahay. Gurigiisuu nin walba oo wax ku bixin jiray, sidaasuu ku ekaa. Waxaa marka saayida oo aan la soo koobi karin kulankan oo beesha oo dhan ay isugu timid. Waxaan isleeyahay lama wada haysto, Soomaaliyana kama wada jirto. In lagu shukriyay mudanta, in lagu shukriyo ayay mudan tahay. Waxaan isleeyahay sida beeshaasu ay isugu timid oy juhdiga iyo xoolaha iyo isu imaadka ay ugu bixiday, haddii beel kasta oo Soomaaliya ka midu hadday sidaan ahaan lahayd, Soomaaliyaba dhibma haysteenba, Soomaaliyaba dhibma haysteen. Ilaahay baana waafajiyey inaan ku shukrinaqnana waa waajib waaye, waana la kaga baahan yahay, waana ku shukrinaynaa, Ilaahay baan ku xamdiyeynaa. Ma rabo hadde wacdi iyo waano iyo ka sheekayn nabigeenni Maxamed ahaa, korkiisa nabad iyo naxariiso ha noqoto. Culammadaa u joogtaa, marka nin nabadoon uu ka sheekayn maayo, laakiin wixii asagu uga aadan xafladdan iyo khayrkan iyo munaasabaddan la isugu yimid, wixii uga aadan nabadoonnadu horta lagama helo oo ma jiro kulankan nin diidan oo nabadoonu beeshaa nabadoonuma ah, ma jiro horta, ma jiro, lagamana helo horta. Culummada ka hadli maayo, ayagaa u jooga munaasabadaanna looga hadli maayo. Waa inay meel gooniya taladooda iyo isumaadkooda waa inay ka dhigtaan, meel gooniya inay ka dhigtaan. Waxaan leeyahay nin waxaa jira meeshaan imaan lahaa laakiin ka baqaya in culammadu ay tidhaahdo, "Ore adigu maxaa soo doontay? Maad adigu maahid, adigu xisbigayga maahid." Marka soo dhoweeyo culammada, ha la soo dhoweeyo, ha la keeno, ha la soo xariiriyo insha Allahu tacaala. Dadka hadda annagu aan nabadoonka ka nahay, ninna dhibsada oo yidhaahda "Maya, maya, annaga nabadoon naga mid ma jiro," yaan la didinin. Marka dadkaa la soo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Shukri ayay u badan tahay wixii hadda annagu aan nidhaahdo. Culummada Allah barakeeyo.
Mashaayikhda iga horreeyday, sheekhana Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdi iyo in badan siirada nebiga calayhi salaam in laga sheekeeyaa mudan, laakiin mar walba waxaa jira yani waxyaaba tashwiish oo dadka qaar ay furaano. Sidaasaa marka waxaa looga hadlaa loo leeyahay mawliidku waa xaq, waa shay diinta ka mida. Yani waxaa loo tilmaamaya waxay tahay in badan dadka diidan markay ka hadlayaan, yani usluubka ay uga hadlaane ma ahan usluub cilmiyeysan. Oo waxaa la leeyahay mawliidkan waxaa bilaabay faadimiyiin, waxaa bilaabay dad aan diinta madkhal ku lahayn, ama waxaa bilaabay sharciga islaamka ahi. Waxaa la ogyahay yani axkaamta takliifiga ah oo shanta ah waxaa looga dambeeya waa fuqahada islaamka oo madaahib alaimat alarbaca oo madhabka xanafiga, maalikiga, shaaficiga iyo xambaliga.
Afarta madhab oo madaahib al-a'immati sunna la yidhaahdo waxay ku kulansan yihiin ixtifaalka mawlidka nebiga calayhi salaam inuu yahay shay mashruuc oo bannaan. Hadduu qofku shay mubaaxa uu ku sameeyana waa mubaax, hadduu shay uu ku sameeyo manduubana wuxuu noqonaa manduub. Sadaqa la bixiyahay waa shay manduuba oo madluuba. Haddii siirada nebiga laga sheekeeyana calayhi salaatu wasalaam waa shay manduuba oo sunnadii ka mida. Madxiga nebiga calayhi salaatu wasalaam in badanoo ka mida dadka qaar waxaa isaga qarsoon amdaaxda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qasaa'idka waxay mudaan dadku waxyaaba iska taqaaliid ama dhaqana.
Anoo ku hadlay guddiga culummada beesha Yabaror Kace, marka ma ahi nin mataqaanaa culummada cilmiga le ka mida ma ahi, laakiin waxaan ahay shakhsi ka mid ah. Midda kale, alxamdu lilaah uma alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay meeshaan iskugu kaaya keenay. Waxaan u ducaynaynaa, waxaan mataqaanaa meeshaan mahad uga soo jeedinaya dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horreeyaan nabadoonnada sharafta leh oo la'aantood aan waxba soconayn, culimaaudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka oo arrintan ka soo shaqeeyey. Waanu mahad celinayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Xafladdan haddaan saan la isku gacan qabsan oo dadku aysan ka wada shaqayn, qolo gaar uga shaqayn kartaa ma jirto. Waxaan kaloo sheegaynaa beesha Yabaror Kace iyo islaamka dhammaantiis waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Dad islaamahaan nahay, dad riximahaan nahay, qaraabaha soo dhowaadaan leenahay, qofaan fogeynaynaa ma jirto.
Marka meeshan xafladan quruxda badan, awalan anoo ku hadlaa afka saraakiisha Yabaror Kace, awalan waxaan salaamaa dadka iskugu yimi meeshan makaanka sharafta leh, culummada, ardayda, hooyooyinka, odayaasha, siyaasiyiinta, dhammaan guddiga oo arrintan soo qabaqaabshay sharafta leh, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Salaanka bacdi, aad iyo aad Ilaahay na samaystaa mahad iska leh oo arrintan na waafajiyey. Kabacdi waxaa mahad iska leh diintan quruxda badan Ilaahay nebiga uu nagu soo dhiibay ayaa kabacdi mahad iska leh. Kabacdi waxaa mahad iska leh ummaddii arrintan soo diya. Waxaan iskama imaan, dadaa waqtigoodii iyo dhaqaaladii ku baxshay. Dadka arrintan soo qabanqaabiyey ayaa maaragtay mahad weyn iska leh. Ilaahayna maaragtay dunuubtooda dhan walba ha dhaafo. Mashaaikhdana wacdiday sidoo kale, nabadoonnada sidoo kale, dhammaan dhammaan waa mahadsan yihiin.
Ka dhallinyaro ahaan, annagoo qayb ka ah lixda qaybood oo ciddu ay ka kooban tahayoo culummo, odayaal, dhallinyaro, gabdho, siyaasiyiin, iyadoo annagoo qayb ka ah waxaan ku faraxsannahay inaan kulankan ka soo qayb galno, qayb ka ahaano. Dhammaan culummada, odayaasha, qof kastoo ka soo qayb qaata, annagoo mahad celinayna, waxaan leenahay farxadda aad soo bandhigteen dhallinyarada kulankan lagu baraarujinayo oo loogu sheegayo sifaadka nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo tilmaamihiisa inaad agaasintaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey xadiidka meesha ku qoran, su'ila nabiyu sala Allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi lithnain, nebiga waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta ah maxaa u soontaa? Laba dabaaldeguu sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam in uu soomo, maalintii uu dhashay iyo maalintii lagu soo dejiyey ee waxyiga. Marka ciddu maanta inay agaasinto hal bisha mawlid oo dhan hal xaflad, waxaan isleeyahay waa nugu yar tahay. Hana loo badiyo. Ka dhallinyaro ahaan annaguna qaybteenaan ka nahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dee waa meel lagu muujiyo nebiga jaceylkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo man axaba shayan akthara min dikri ah hore loo yidhi, waa dee qofku shayga uu jecel yahay waa uu muujiyaa mar kastaba, waa uu ku celceliyaa, waa uu sheegaa. Akhyaarta sharafta leh, dhallinyarada kulankan inaysan ka maqnaanin, qofkii loo sheego howlaha dhan uu lahaa inuu baajiyo oo uu yimaado. Waxay muhiim u tahay inuu ogaado taariikhda iyo sooyaalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waalidiintu inay yimaadaan, hooyooyinkii aabbayaalku, si ay carruurtooda u baraan, ayagana sidoo kale waan ku boorinayaa. Waa meeshaan kulankan astaanta hagaysahay waxa weeye astaantaas: laa yacrifu qadra almawlidi ilaa man carafa qadra almawluud. Mawliidka heerkiisa ama mawlidka heerkiisa ama darajadiisa ma garanayo ilaa qofkii la dhalay oo nebiga sala.
Calayhi wasalam qadarkiisa qof yaqaana maahane. Marka kulankan intii soo agaasitay waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, nagu soo celceliya sanad kastana, garabkiina taaganaha ka dhallinyaraha, waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay kulankan kulamadii hore waa ka qaybo badan yahay. Kulamo badan baa jiroo la qabto, waa ka qaybo badan yahay kulankaanu. Waa kulan qur'aan akhris, waa kulan ay ku kulmayaan beesha iyo wararoo kale, waa kulan lagu qur'aan akhris, waa kulan duco, waa kulan lagu weynaynaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa kulan lagu weynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka qayban badan yahay kulamada kale, waa ka qayban badan yahay xafladaha la isugu tago. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intay ka soo qayb gashay, sida culamaa udiinka saan horeba u sheegay. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa in allaaliya intii soo qabanqaabiday, sida culamaa udiinka, odayaasha, in dhallinyarada, in kastoo ka qaybqaadato waa u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa intii muruq geliday, waxaan u mahadcelinaynaa intii maskax geliday, waxaan u mahadcelinaynaa intii maal geliday, waxaan u mahadcelinaynaa intii waqti geliday. Sidaas in la midana waa ugu ducay doonaa insha Allah bilkariim.
كان يحكي الكلام أبيان قولي، ليس سردا وليس فيه راو. كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وسحبه رحماء.